Suldaan Sakariya Suldaan Maxamed Suldaan Galaal oo ah suldaanka ugu da'da yar Somaliland ayaa waxa uu maanta hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, Suldaan Sakariye waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ogeyno waxay noo qabsoomay maalmihii dhoweyd doorasho runtii indhaha caalamku wada eegayay, si wanaagsan bay inoogu dhacday. Marka la tartamana tartanka qofunbaa ku guuleysta. Tartankii waxaa ku guuleystay xisbiga Kulmiye, murashaxiisuna ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waanu hambalyeynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka. Waxaan hambalyada kale u dirayaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee sida milgaha leh ee runtii iyagoo amnigooda ilaalinaya oo ilaalinaya qarankooda ugu riday kay doonayeen codka. Waxaan kaloon hambalyeynayaa labadii murashaxee kale laga guuleystay sida iyaguna u haneeyeen doorashadii. Waxaan farayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashada runtii maksab weyn baynu ka helnay. Maksabka aynu ka helnay ictiraafkaynu raadinayno wax weyn bay ka taraysaa. Marka aynu ilaashano nabadgelyada, si wanaagsanna way inoogu dhacday. Adduunkii oo dhan wuyna majeeranayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda soo socota ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayana midnimada qaranka iyo horumarkiisa ka shaqee. Shacabkii wuxuu kuu doortay sidaad horumarkooda uga shaqaysid, caafimaad hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto. Marka waxaan odhan lahaa oon ka rajaynayaa xukuumaddiisa inay noqoto mid horumar badan ummadda Somaliland u keenta oo gaadhsiisa xukuumadihii hore soo marayna runtii ka wanaagsanaata. Waynu ogno waddankeenu xaalku ku sugan yahay imanka, sicir barar baa jira, waxyaabo badan baa jira. Intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Marka insha Allahu tacaala Muuse Biixi looga baqan maayo waddanka, wuu garanayaa, isagaa uu soo halgamay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha la doortay, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, kii guusha Somaliland keena ee ictiraaf keena Ilaahay ha kaa dhigo. Hambalyo iyo salaan intaba waanu kuu sidnaa.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.